Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaanka Laawaale, kaasoo ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Bandiiradley iyo Saaxo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii laisku qabtay dhuldaaqsimeed ku yaala dhulka miyiga ee ku tirsan deegaanka Laanwaale ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay toddoba kale, kuwaas oo la kala geeyay xarumaha caafimaad ee Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanka Saaxe ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka dagaalka uu dhex maray ayaa weli isku horfadhiya aagga deegaanka Laanwaale ee gobolka Mudug, mana jirto cid isku xilqaantay kala qaadista iyo joojinta dagaalkan qabaalkan kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ku dhex maray aagga deegaanka Saaxe ee gobolka Mudug. Dagaalka dhex maray maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug waxaa ka hadlay maamulka Puntland. Gudoomiyaha deegaanka Saaxe ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi uusan ahayn dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, balse uu yahay weerar uu sheegay in ay Galmudug ku soo qaaday xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, kuwaasoo kormeera ka waday dhulka miyiga ku tirsan deegaanka Saaxe ee gobolka Mudug, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac. Waxaa sidoo kale guddoomiye uu sheegay in maleeshiyada hubaysan oo Galmudug kasoo jeeda ay dhibaato ay geysteen, islamarkaasna xaaladda ka jirta deegaanka ay tahay midkaasan. Sidoo kale ma jirto wax warar ka soo baxay dhanka Galmudug oo ay uga hadlayaan dirirtan iyo khasaaraha ka dhashay islamarkaasna ka dhacay meel u dhow deegaanka Saaxe ee gobolka Mudug. Laakiin ilo kala duwan oo deegaanka ayaa xaqiijiyey in dirirtan ay dhex martay maleeshiya beeleed deegaanka wada degan, islamarkaasna ay isku hayaan dhuldaaqsimeed ku yaala aagga deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.